Waxaan rajaynaynaa inaan weerarka galno. Sow diyaar uma nihin? Taliyaha hay'adda nabadsugidda Soomaaliya, taliyaha lugta, ergeyga macawisleyda, madaxweynaha qaranka, saraakiisha kale, guddoomiyaasha kale, dhammaan xildhibaanada, ciidamada dib u xuraynta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, war badan ma jiro. Waxaad ogtihiin maalmahan in abaabulkii ugu dambeeyey aan wadnay. Maantay waa ganaanudkii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan dardaarankii ugu dambeeye dardaaranno haddii Alla idmo. Madax kala duwan oo heer federaalaha nala joogto. Waxaan rabnaa in midnimada la ilaaliyo. Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya! Cadowga, cadowga! Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inaan difaaca ka baxno. Waxaan rajaynaynaa inaan weerarka galno. Sow diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in midnimada la ilaaliyo. Awalan in midnimada la ilaaliyo. Uurkoola ugaarato. Waxaan rabnaa midnimada in la ilaaliyo. Wax kasta oo caqabad ku noqon karo dagaalka iyo halganka iyo xuraynta khawaarijta inaan xagga iska dhigno. Qofkii qof wax u qabaa xagga dhigo. Dhammaanteen aan noqonno mutadawiciin u istaagsan dagaalka inaan galno ilaa aan ka guulaysanno. Ballanteennu saas ma tahay? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Rag waaweynaa joogo oo agaasimihii iyo taliyihii lugta iyo akhyaar badan iyo ergeygii macawisleyda oo aad og tihiin wejigii koowaad inuu dagaalka halkan ka hoggaamiyey. Maantana anigoo wejigii labaad inaan halkan ka hoggaamiye rabo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.